Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca duleensiyada dunida dhan. Waa 12-kii Janaayo 2021, waa maalimo saalisa ahe. Dalka Uganda tobanaan iyo tobanaan ka tirsan ayaa layidhi koontooyin dowladda ay leedahay Uganda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa Facebook waxay sheegeen inay joojiyeen koontooyinkan iyo weliba barahan ay isticmaalaan dad la sheegay in ay magacyadooda ay badbedesheen ama aada u badsadeen. Ayay sheegtay in ujeedada loo joojiyey ugu weyne ay tahay kadib markii ay sheegeen in Facebook ay xubnahaasi u isticmaalaan goobtaasi goobo ay dadka ka cariyaan iyo goobo ay markaasi dowladda uga ololeeyaan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa wuxuu wajahayaa loolan adag oo uga imaanaya nin heesa kaas oo kula loolamaya talada dalkaasi maalmaha soo socda, kadib markii 35 sannadood uu taladaasi ku yuuray Yoweri Museveni, kaasoo 76 jir. Si kastaba ha noqotee, ninka markaasi xidiga Bobi Wine oo 38 jir ah ayaa waxa uu doonaya inuu taageerayaashiisa oo dhan ay muujiyaan wax lagu sifeeyey isku soo bixi ugu ballaadhnaa iyo inay codeeyaan sida ugu badan. Doorashada ayaa 14-ka bisha Janaayo dhici doonta, taasoo la aaminsan yahay in ilaa iyo 18 milyan oo qof dad ka badan ay isu diiwaan geliyeen. Ilaa hadeertana 11 xubnood ayaa madaxtinimada u dadaalaya ama u ordaya oo ay ku jirta haweeney. Sidoo kale waxa ay jira in Yoweri Museveni uu doonayo in markii lixaad ama shanaad loo doorto talada dalkaasi, taasoo dadka qaarkood ay u arkaan, ayaa layidhi, mid aad iyo aad u cajiiba. Xildhibaanada dalkaasi ayaa iyaguna u sharaxan, kuwaas oo gaadhaya 529 xubnood, waxaana doorashada qofka wareega u horeysa ku guuleysta la gudboon inuu helo 50% lagu daray hal ama plus hal oo 51% markaasi. Halkan dagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, gaanka gan caalamka oo dhan, iyadoo kooxda Xuuthiyiintu ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan goodinaysay kana shakisaneed in dadaalada dhinaca nabadgelyada ee dalalka Carbeed iyo Israa'iil dhex maray iyada loogu soo gambanayo, ayaa Maraykan waxay sheegtay inay ku dhawaaqi doonto dagaal jihaad ah oo ka dhan ah Israa'iil, sida ay hadalka u dhigeen. Kooxda oo war qoraal soo saartay, madaxeeda guud ee arrimaha siyaasadda Fadli Abudaalib ayaa waxa uu ka digay in cadowga Israa'iil ay wajihi doonaan, ayuu yidhi, tallaabo aada u daran oo gaanguntira haddii ay sameeyaan caqliyad nacasnimo ah oo ku tilmaamay inay dadka reer Yaman ay ka qayb qaataan dagaalkooda iyo weerarkooda. Wuxuu yidhi: "Waxaan qaadi doonaa dagaal muqadasa, waxaana ku baaqi doonaa dagaal Ilaahay dartii loo qaado oo ka dhan ah," ayuu yidhi, cadowga. Waxa uu sheegay in taariikhda dhinaca waxa ugu dhigan buugta reer Yaman ay yihiin in ay Israa'iil tahay koox cadow ah ku dhex nool Carabta, islamarkaana ay yihiin, ayay yidhahdeen, in tallaabooyin cadcad laga qaado. Waxay sheegeen inay heleen xogo waaweyn, taasoo ka dhigan inay ku biirayaan howlgallada Carbeed ee ka dhanka iyaga. Sidoo kale waxay sheegeen in tallaabadan ay noqon doonto mid si hanuuniyada lagu ciribtiro haddii ay saasi sameeyaan. Waxa uu yidhi halkudhegyadii uu ka mid yahay sayidkayagii uu lahaa Sayid Cabdulmalik Badrudiin Alxuthi waxa uu ahaa, ayuu yidhi, Ilaahay ha badbaadiyey, waxa uu ahaa Ilaahay xifdiyey buu yidhi. Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, in Israa'iil ay mar walba noo noqoto cadowgeena koowaad ee wejiga ka saaran qarankan Islaamka, ayuu yidhi, isagoo sheegay inay tallaabooyinkaasi qaadayaan. Hadalkan ayaa saacada kadib waxaa dowladda dalka Mareykanka iyaduna ay ku dhawaaqday in ay liiska kooxaha argixisada si rasmiya ugu dartay Xuuthiyiinta. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay yihiin argagixiso gobolka u kala waarida, weeraro khatar badan oo lagu birtoomeedsado dadka rayidka iyo kuwo kale oo lagu eegto dhaqaalaha dalka iyo in ay xuduudaha iskaga goosiyaan weeraro. Sidoo kale wuxuu sheegay in hogaamiyaashu ay ku jiri doonaan liiska. Liiska ayaa loo diray Koongareeska Mareykanka, inkastoo inta badan xubnaha sarsare ee dalka Mareykanka ay kasoo horjeesteen. Mr Pompeo waxa uu sheegay in Cabdilmalik Alxuth, Cabdilkhaaliq Badri Aldiin Alxuth, Cabdallah Yaxya Alxakiim dhammaantood ay noqon doonaan hogaamiyaal argagixiso ah, sida ay ku qoran liiska. Arrintan ayaa waxaa maamulka Trump uu tallaabooyinkan uu ku tilmaamay kuwo uu ku taageeraya nabadda iyo isku soo dhowaanta Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, isagoo sheegay in kooxdan ay tahay tub dheeraad ku ah nabadgelyada deegaanka. Hase yeeshee xubno sarsare oo labada xisbiba ka tirsan ayaa sheegay inaysan arrintaasi yeeli doonin, iyadoo Qaramada Midoobeyne ay sidoo kale si xun uga xanaaqday hadalka ah in Xuutiyiinta lagu daro argixisada. Waxayna sheegeen in haddii Xuutiyiinta argixisada lagu daro, in dhulka ay gacanta ku hayaan oo dhan aan la gaadhsiin karin deeqaha dadka gargaarka u baahan ee reer Yemen, ayay yidhahdeen. Sidoo kale waxaa madaxweynaha talada qabsan doona 8 maalmood kadib ay lagu baaqay inuu ka noqdo go-aanka Trump iyo maamulkiisu ay ku gaadheen sida tan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo midmidkutaaggu sii xoogeysanayo. Hadalladan soo baxay iyo hanjabaadan Xuutiyiinta kadib ayaa maamulka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay rakibeen Qalabka difaaca ee deegaanadaasi ka difaaci doona weeraro kasta u yimaada. War muuqaala oo ay soo direen ciidanka Israel Defense Force, IDF, waxaa la arkaya iyagoo nidaamka difaaca ee Iron Dome iyo Patriot Missiles Defense System ku xidhay magaalada Badda Cas ku taala ee Eilat, waxayna sheegeen inay tan ugu diyaargaroobayaan weeraro suuragal ah oo kooxda Xuutiyiinta ka yimaada. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weeraradu ay noqon karaan kuwo saacad kasta iyo waqti kastaba dhaca. Waxaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo u dedejinaya qalabka la rakibayo, gaar ahaan dhinaca Badda Cas kuwa loo soo raaci karo. Xuutiyiintu waxay goor hore ku tooqeen inay haystaan hub casri ah oo iskaga kala gooshi doona dhinacyada iyo dalalka oo dhan. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida. Iyadoo sanad walba hal mar lasoo saaro sida tabarta iyo tayada baasaboorada oo ah documenti, baasaboorka ah documenti lagu dhoofo oo dunida lagu marmaro, looguna talagalay inuu fudaydiyo socdaalka dadka lasoo saaro, ayaa mar kale baasaboorka Soomaaligu, inkastuu kamid yahay baasaboorada ugu hooseeya, haddana wuxuu ka kormaray dalal waaweyn oo kamid ah kuwa caalamka Islaamka iyo kuwo kaleba. Wuxuuna baasaboorka Soomaaliga ka horeeyaa dalalka Afghanistan, Ciraaq, Suuriya iyo Pakistan, isagoo booska kula jira dalka Yemen. Sida shirkada dhinaca sharciyada iyo baasaboorada hilaadisa ee dalka Britain ee saldhigga kule ee loo yaqaano Henley Partners and Partners waxay sheegtay in muhiimadda oo dhan ay tahay ay arrintan u fiiriyaan sida dunidu ay usii horumarayso dhinaca socdaalka. Baasaboorka Soomaaliga ayaa inkastuu dalalka qaarkood ka horeeyo, haddana baasaboorka koobaad ee dunida hogaaminaya sanadkan waxaa weeye dalka Japan, oo ay sheegeen in 191 dal lagu tegi karo, isagoo lambarka labaadna uu galay Singapore. Sidoo kale waxaa kamid ah dalalka iyaguna lambarada sare ku jira dalalka South Korea, Jarmalka, Italy, Finland, Spain, Luxembourg, Denmark, Australia, Sweden, France, Portugal, Netherlands, Ireland, Switzerland, Mareykanka, United Kingdom oo UK ah, Norway, Belgium, New Zealand, Greece, Malta, Czech Republic iyo Australia, halka Canada iyo Hungaryna ay daba socdaan dalalka, iyadoo sidoo kalena dalalka Iran, Bangladesh, Lubnaan, Kosovo, Sudan, North Korea, Libya, Nepal, Falastiin, dhulka Falastiin, Soomaaliya, Yemen, Pakistan, Syria iyo Ciraaq, Afghanistan dhammaantood ay dalalkaas yihiin kuwa hoos lambarada hoose ku jira. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu tegi karo baasaboorkiisa ama lagu gaari karo oo ay ogol yihiin dalalka, yacni lagu tegi karo ayaga Yemen 33 dal, halka Bakistanna 32 lagu tegi karo, Suuriya 29, Ciraaq 28, Afghanistan 26 keliya, halka dalalka Lubnaan, Kosovo iyo Sudan 40 dal laisugu soo ururiyey, Waqooyiga Kuuriyana 39 oo keliya, Iran iyo Bangladeshna 41. Lama yaqaano wadamada caalamka Islaamiga waxay ugu badan yihiin liiska marka saas loo eegana. Marka laga reebo dalalka Nepal iyo dalka la yiraahdo Waqooyiga Kuuriya, inta kale ee dalalkaasi ee baasaboorada dunida uga hooseeyaan waa dalal muslimiin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida, warcaalaha waaweyn ee gankagan caalamka oo dhan. Ee haatanna Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wasiir dowlihiisa isagoo inta badan warbaahinta reer galbeedka u warama, maadaama uu luqada Ingiliishka u qaabilsan yahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo wadamada inta badan warbaahinta reer galbeedka ninka la hadla, Anwar Qarqaash, waxa uu TV-ga Sky News uu u sheegay in dowladiisu ay diyaar iyo barhba u tahay in ay heshiis buuxa oo dhinaca cilaaqaad hagaajin rasmiga ee la samaysato Turkiga, isagoo sheegay in Turkiga looga baahan yahay inuu dunida Carabta uu kusoo biiro, tusaale ahaan uu cilaaqaadka ula leeyahay uu hagaajiyo, islamarkaana uu tuuro taageerada uu siiyo wuxuu ku sifeeyey kooxda, ayuu yidhi, Ikhwaan Muslimiin. Mr Qarqaash waxa uu yidhi: "Ma jiro," ayuu yidhi, "wax dhibaato ah oo Turkiga iyo annagana kala xayiraya. Haddii ay Turkigu doonayaan sidaas, waxaanu rabnaa," ayuu yidhi, "inaan u sheegno Turkiga waxaanu doonaynaa in cilaaqaadkeenna aynu ku wanaajino annagoo fiirinayna," ayuu yidhi, "danaha islaaga ee markaasi xishmaysan." Wuxuu ugu baaqay dalkaasi inuu ka tanaasulo taageerada lixaad kale uu siinayo kooxda Ikhwaan Muslimiin, isagoo sheegay inuu dunida Carabta bedelkeeda uu siisto kooxdaasna uu ka dhaqaaqo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa dhowr jeer ku celcelisay in Ikhwaan Muslimiin aysan ka dhexaynin cilaaqaad aan ahayn inay yihiin urur ka mid ah ururada caalam Islaam ka jira, sidoo kalena dhinaca siyaasadda u darban, kuwaasoo fadhiisimo kuleh dalalka caalam Islaami qaarkood oo Turku ka mid yahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo labada dal ay iskaga cunaduumeen dhowr meelood oo iskaga hor yimaadeen siyaasad ahaan, sida dalalka Liibiya iyo Suuriya, iyo sidoo kale inay isku diideen arrintii ugu dambeysay Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu ku ambaqaaday cilaaqaad wanaagsan oo lala yeeshay Israa'iil, taasoo si weyn uga xanaaqay dalka Turkiga. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu sheegay in booqashada uu kusii jeedo magaalada Islamabad ee xarunta dalkaasi Pakistan ay noqon doonto mid si weyn loo abaabulo, islamarkaana looga hadlo dadejinta waxaa loo yaqaano the Turkey Pakistan High Level Strategic.
Cooperation Council, oo ah golaha dhinaca istaraatiijiyadda heerka sare ee labada dal, iyo in la hagaajiyo waxaa loogu yeedhay budhigidda sanadka 2021 ee cusub ee labada dal ay doonayaan inay horumar ka gaadhaan. Labada dal berihii ugu dambeeyay wadahadallo waaweyn oo dhinaca cilaaqaadka istaraatiijiyadda militariga, tiknolojiyadda, dhaqanka, warbaahinta iyo sidoo kale isdhexgalka ku jiray ayaa la sheegay inay arrintan noqon doonto mid aada u weyn. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka uu kusoo biiri doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan, kaasoo qeyb ka noqon doona wadahadallo heer sare ah oo la doonayo in ay ka dhacaan magaalada Karachi, kaasoo la sheegay in ay marka dambe isugu tegi doonaan halkaasi. Wararka waxay sheegayaan in dalka Turkiga uu doonayo in dalal dhowra uu isku dumo oo caalam islaami ka tirsan si quwad looga soo dhex saaro halkaasi. Goorsii horeysay ayaa dalalka Malaysia iyo Indonesia waxay sheegeen in iyaguna ay doonayaan in cilaaqaadka isku dhaweynta dalalka caalam islaami oo dhan ay noqdaan kuwo wax ku oola, maadaama aada looga baahan yahay Maraykan ayaa la sheegay. Hagaag daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qatay.